Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto meediyaha. Waayadan waxaan ku arkaya Puntland gargaar. Arrintaa inaan saxaan rabaa runtii. Arrintaana waa kala hadalno. Waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama constituency uu xaafaddiisa qaar raashin u geysto, dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah. Diyaaraddii timid Garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto. Wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybno. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabi ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyeynaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, intii ku dhaawacmatay u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama in ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahanaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna. Puntland ma kafayn karto wax diyaarad lagu qaaday, maxaa yeelay diyaarad 20,000 lagu soo qaadayo sida 3,000, 4,000 suuragal maahane. Haddiiba dhaqaale la helayo, dhaqaalaha diyaaradda lagu kiraynayo magaalada waxaa looga gado, maadaama halka raashinkii uu yaallo. Laakiin waxaa jira meelaha qaybtood oo Shabaab ku wareegsan oo lagu khasban yahay 20 aad sheegtay haddee 100,000 gaarayso in wax loo geeyo oo go'doon ku jira. Kuwaas marka waxaa lagu khasban yahay in priority la saaro.